Maanta oo kale, 14-ka Oktoobar sanadkii 2017-kii, qaraxa noociisu caadi ahayn ayaa ku habsaday magaalada Muqdisho. Shacabku joogay halkaasi si nabada. Waxay ahayd maalinimo Sabtiya, dadkuna waxay u jarmaadeen shaqooyinkooda caadiga ah, kuwaasi oo ku waabariistay nabad qab iyo ammaan sugan. Shalay iyo daraadna waxba ugama aanay duwaneen maalintaasi ilaa laga gaadhay waqtigii qaraxa oo haleelay isgoyska Soobe ee degmada Wadajir, halkaasi oo ku habsaday qaraxani goob aada u mashquul badnayd, dadkuna ay ku tiro badnaayeen. Saxmadda iyo cufnaanta qaraxani dadka dhexdooda ah ayaana saamaxday inay ku dhintaan kumanaan kun oo qof. Sida la sheegay, ku dhowaad 500 oo qof ayaa ku naf waayay qaraxaasi, waxaana uu ahaa mid ku yaala xusuusta qof kasta oo Soomaali ah. Waxaanay ahayd maalin murugo leh oo laga wada damqaday qaraxaasi lixaadka lahaa ee ku habsaday isgoyska Soobe sanadkii 2017-kii.